Guddiga Hantidhawrka Qaranka Somaliland iyo guddigii uu dhowaan u saaray madaxweynaha Somaliland bedelista lacagta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ula wareegay waraaqihii iyo dhugmentiyadii bedelaadda lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ee hore uga shaqayn jirtay gobolka Togdheer. Waxaana munaasabad ballaadhan oo saaka ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco kasoo qayb galay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Hantidhowraha Guud ee Qaranka, agaasimaha Baanka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi, waxaanuu sheegay inay maanta si rasmiya ugu wareejiyeen guddiga Hantidhowrka Guud ee Qaranka qoraaladii iyo dhugmentiyadii xaddiga lacagtii giimbaarta ahayd ee magaalada Burco laga bedelay, isagoo guddoomiyuhu sheegay inay lacagtaasi dhammeyd 19 bilyan iyo 900 milyan oo u dhiganta 9 bilyan oo shilinka Somaliland. Waxaanu guddoomiyuhu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey sida ay shacbiga gobolka Togdheer uga qayb qaateen in lagu guulaysto bedelaadda lacagta giimbaarta ah.
Guddigu ay soo dirtay inay arrintaa verify gareeyaan oo ay caddeeyaan. Iminkana waxaan u dhiibayaa guddoomiyaha hantidhowrka, baan ku wareejinayaa waraaqihii aan ku soo caddaynay arrinta.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Maxamuud Ow Cabdi oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhugmentiyadani ay kala wareegeen maamulka baanka, dib loo xisaabin doono tirooyinka ay soo gudbiyeen iyo xaddiga lacagta lasoo xareeyey ee giimbaarta ah. Cumar Xoogaal oo agaasimaha guud ee baananka bariga Somaliland islamarkaana ka mid ah xubnihii sida weyn uga howlanaa bedelaadda lacagta gobolka Togdheer ayaa isagu si weyn uga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen muddadii 10-ka casho ahayd ee ay socotay bedelaadda lacagta giimbaarta, isagoo tilmaamay in dhibaato badan ay kala kulmeen shaqaalihii hawshaasi fulinayay. Mujaahid Maxamed Kaahin oo ah afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa isaguna xukuumadda ugu baaqay in bulshooyinka gobolada Sool iyo Sanaag la gaadhsiiyo lacagta shilinka Somaliland ah si ay ugu filnaato, taasoo uu tilmaamay in haatan dhibaato ba'an ay ku hayso goboladaasi lacag foojari ah oo lagu soo daabaco wadamada Somaliland la jaarka ah.
Aada iyo aad bay farxad u tahay in saaka Burco gobolka laga bedelay lacagtii. Dad dhaqaalayahana haddaynu saaka u dirno waxa ay xisaabinayaan oo lacagtaa iminka guddida qaran loo soo diray, haddii iminka la tiriyo xidhmadii kasta ee 100 xaba ah, ama ta 50-kaa ha ahaatee ama ta 100-kaa ha ahaatee, waxaa laga yaabaa inay noqon tahay 4000, 5000, 6000 ilaa 7000. Marka intaa la xisaabiyo waxaa laga yaabaa inay milyano dollar noqoto oo lacag badan oo khasaaraabaa gobolkani uu ku qabay.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradda maaliyadda Jaamac Coday iyo agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland ku dheeraaday dadaalka loo galay in lagu guulaysto bedelaadda lacagta giimbaarta oo ahayd aafe in badanba hortaagneyd bulshada gobolka Togdheer, iyagoo tilmaamay in bedelaadda lacagtani giimbaarta ay si weyn isaga kaashadeen Baanka Dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Baanku waxay nala noqotay hawshaasi inaanu adkayno, inay noqoto arrin nidaamka loo arrintaa loo fulinaya uu noqdo mid transparent, mid la hubin.
Kaloo iyaguna kulankani ka hadlay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, xisaabiyaha guud ee qaranka, cuqaal, xildhibaano iyo waxgarad kale oo tiro badan tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland ee ay kaga beddeshay gobolka Togdheer lacagtii giimbaarta ahayd ee hoos u dhaca weyn ku keentay dhaqaalaha gobolka. Ugu dambayntiina waxaa la filayaa in guddiga qaran ee madaxweynaha Somaliland u xil saaray bedelaadda lacagta giimbaarta ahi ay maalmaha soo socda ay qorshayn doonaan goob fagaara oo lagu gubi doono lacagta giimbaarta ah ee laga bedelay magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.